Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda FIFA la yidhaahdo Al Khayriya, ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiiyeen dadka deegaanka Daarasalaam ee abaaruhu ay saameeyeen. Raashinkaasi oo iskugu jiray sonkor, bariis, daqiiq, timir iyo saliid waxaa la gaadhsiiyey qoysas tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 400 oo qoys. Waxaa qaybinta deeqdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta hay-adda Afifa Al Khayriya iyo madaxda degmada, iyadoo dadweynuhuna ay ka mahad celiyeen deeqdaasi.
Maanta waxay noo soo gurmatay hay-adda layada Cafiif Alkhayriya oo ka socota Gadar, oo ay qoladan agoomaha Kuweydna la shaqaynayeen, runtii xidhiidh ay la yeesheen. Dee waad arkaysaan ummaddii say u dhibaataysan tahay, say u baahan yihin. Horta iyaga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba iyagana siiyo.
Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Cafiif Foundation, Cafiif Charity amba Cafiif Alkhayriya iyo African Relief Committee oo labaduba keenay raashinkan. Wasiirka, Wasiir Samsam, iyo guddiga abaaraha oo iyadoo labada title baa haysa oo ka soo shaqeeyey, iyo Aamina oo samafalka ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa. Dadka markaan waraysanayay, dumarka aan waraystay, dumarka qaarkood baa intay ka soo guureen Sanaag markii hore, haddana u tegey, muxuu ahaa, tegey ilaa Wajaale, ka soo noqday oo haddana halkan jooga. Qaar baa Ood Weyne ka yimid oo intay halkaa tegeen haddana ka soo noqday, iyo dadkii deegaankaba intaba iyadoo abaartii ku wada dhufatay in muxuu ahaaye halkan raashinkan loogu qaybinayo. Mahad ballaadhan baanu ka bixinaynaa.
Dad baa iminka dhintay, in Ilaahay intaa inagaga joojiyo oo dadkeenna aynu iscaawino, insha Allah bidnillahi alkariim. Raashinka halkan lagu bixinayo waa 400 oo qoys oo dhammaystiran, haaf bariisa, haaf sonkor, haaf daqiiqa, 4 kilo timira iyo cagad saliida. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-addaa keentay ee Cafiif Alkhayriya iyo African Relief Committee oo hogaaminta lahayd oo soo hogaamisay, mar walbana dadkooda u gargaara. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Hay-adda Cafiif oo run ahaantii hay-ad gadanaya, run ahaantiina ku cusub waddanka, raashinka maanta 400 ee qoysa oo ka kooban, maxaanku dhaha, bariiskii iyo daqiiqdii iyo sokortii iyo saliiddii iyo timirtii ka kooban, waa raashin bil ku filan qoyska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa hay-addaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen beddel khayr qaba siiyo.